Bismillaah, ma joogtaa magaalada Nairobi? Mase og tahay inaad ku nooshahay mid ka mid ah dabinada dhimashada? Sheekadu maanta waxay maraysaa kadib muuqaalkan ninboo nafta nebiyo ummadda Nairobi. Goob walbo aad ka joogto waqti xaadirkan, waxaad ku dhowaan doontaa inaad xataa sugi weydo gaariga kuu imaan doono, cagacadeen aad kaga bixi doonto. Dadku qaar waa ogahay muuqaalkan waxaan la wadaagaya waa Soomaali janalkaynana ku xiran, haddana Febraayo ayay wada dhasheen. Waxay leeyihiin, "Warniyow, ninkan horta beenta iyo kuturikuteynta maxaa laga siiyaa? Annagaa joogno, annagaa ku nool, waxba ma aragno." Laakiin waxaan kula wadaagayaa caddeyn itus iyo itaabsi ah. Haddii aad joogto Nairobi, kadib dhacdadan aan kula wadaagi doono, caga caddaan ayaad kaga bixi doontaa. Sidee? Muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, 6 maalmood baaritaan socday, gurigii 16 biyaano ahaa ee ku yaalla xaafadda South C ee dumayey ayaa ugu dambeyn laga helay meydka, Ilaahay ha u naxariistay, Xasan Buule oo 27 jir ahaa. Waxaana la geeyey qabuuraha muslimiinta ee Langata. Ehelkiisa, qaraabadiisa iyo baarayaashasi maxay ka yidhaahdeen? Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Dowladda ayaase warbixin ka soo saartay dabaqii 16-ka biyaano ahaa, imise ay u qoondeysay in la gaarsiiyey biyaanadiisa, imise dheeri ah ayayse ku darsadeen. Dhagaha ayaa farta gashan doontaa, weliba cidaad aaminto ayaa weyn doontaa. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqdo waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ugu dambeyn ka hadlay aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland. Wuxuuna yidhi, haddii ay Somaliland dowlad noqoto, hadda Puntlandna dowlad ayay noqonaysaa. Sheekh Barbaraaris muxuu ka yidhi? Bal xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa Jebiso. Weliba waxay weerar ku soo qaaday famil Soomaaliyeed. Keliya tan maahan, tirada ayay ka bateen, mid yar, mid weyn, mas hangar leh iyo dabaqalooc, cid walba sidii u taqaan. Kaaga darane, goob walbo ayayba ku jiraanba. Joodariga waa laga helayaa, sariirta way dul saaran yihiin, sariir toostada waa laga helaa, salliga waa laga helaa, jikadii waa laga helaa, sidii qashinkii oo kale ayaa loo xaaqayaa. Haddaba familkaas fariin noocee ah ayayse ku sidaan? Waa sheeko cabsi cabsi leh. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo guda gelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeyo halkan waa dabaqii 16-ka biyaano ahaa ee ku yaalay xaafadda South C ee ku dumaya toddobaad ka hor. Baaritaan 6 maalmood socday, ugu dambeyn waxaa la helay waardiye Xasan Buule oo 27 jir ahaa. Ugu dambeyn waxaa la geeyey qabuuraha muslimiinta ee Langata. Qoyska, asxaabta iyo hogaamiyaasha aaska ayaa ku baaqay in la xiro oo maxkamad la soo taago kuwa lagu helo dembiga. Dowladda ayaase ugu dambeyn xaqiijisay dabaqa 16-ka biyaano ahaa ee dumaya dowladdu inay aqbashay keliya in la gaarsiiyo 12 biyaano, halka afar biyaano oo dheeraad ah lagu daray. Weliba su-aasheedana layska weydiin doono. Wixii kiiska warar dheerada ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqdo waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ugu dambeyn ka falceliyey wararka sheegaya in Somaliland loo aqoonsaday inay tahay dowlad madax bannaan. Muxuuse ka yidhi? Bal waa kan muuqaalkiisa iyo falcelintii Sheekh Barbaraawiba aan seekiin dhex baxo.
Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagane eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay.
Waa qadiyad baatila wey arrinta, oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysay iyo dowlad u talisa oo amar iyo nahyi ku leh, iyadoo halka aanay waxba ka jirinba. Kadib baa kuwaa la sameeyey. Waxa waaqicaana waan ku celceliyey masaladaasi ee jira. Waxa loo saciyo le waa loo socdaayo, waa la doonayaa, looma duudsii karo oo lama baabin karo.
Marka innaga waxaynu leenahay halkan dowlad baa ka jirta. Marka miisaanka shareecada la saaro, weliyul amri baa ka jira, marba miduu yahayba ee taladu gacanta ugu jirto, raaci baa ka jira, raciyaa ka jirta. Marka koowaad taa waa in la ilaaliyo oo aan la fowdayn, fitno iyo khalkhalle aan la gelin, oo inuu dhiig daato oo dadku dowlad la'aan iyo maamul la'aan ay ku soo dhacaan waa inaan laga shaqayn. Qofna inuu ka shaqeeyo wuxuu doonaya ku sababeeye uma banaana, wuxuu doonaya ku sababeeyo laa yajuusu lahu. Dadka taa ka shaqaynayaana qaarkood dee waa qaar takfiirinaya dowladda iyo dadkaba oo madhab alkhawaarij aaminsan. Dadka qaarkoodna dee jahli bay wax ku binaynayaan, waa dadkaa iskale cid aan kuba xukumin oo talaaduba gacanta aanay ugu jirin baa weliyul amri kuu ah, ay waajib kugu tahay inaad adeecdo.
Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa jabiso keliya, kaligeed maahane waa jabisayaal soo weeraray famil Soomaaliyeed. Guriga qayb walba waxaa laga helayaa jebiso yar, jebiso weyn, hangarleh ama dabaqalooc ayaa gurigii buux dhaafiyey. Weliba sidii qashinkii oo kale ay familka u xaaqayaan. Bal waa kan gabadha guriga iska leh oo fariin iyo muuqaalkanba adiga kuu sidee, balaayaran u daawan.
Soomaali Maxamed ee jimco wanaagsan. Walaalayaalow, bahalkaas hadda Ilaahay noo keenay. Muddo hadda bahalkaanaan maaragtay la noolnahay. Gurigii meesha farqaadid waa taagan yahay. Xaafadii dadka intay la qabsadeen wax la nool noqdayba meelba waxa mas baa halkaa galay, dirintaa mas baa hoos galay, gaariga mas baa hoos galay, hebelow mas baa hoos galay. Waxa anigu mas caadi ah u qabay, laakiin arrin aragtidayda hadda yaraab iigu horreysay. Awal dadka xaafadda joogaa sheegi jiray bahalkan maahan mas, waa abeeso. Hadda kan yarka ah qolka jiifka kor sariirta korkeeda lagu dilay. Guri dee sariir, yacni guri wada mutuleel ah oo meel daloosho lahayn oo sariirtii intaasoo mitir kor uga kacsan tahay, yacni suu u fuuli karo ee qaabka u fuuli karo anu ilaa hadda waa garan waayey. Walaalayaalow, bahalkan meel guriga kasoo gelaya male, haddana gurigii waa aragtay waan ugu haystaa. Waa abeeso nool oo abeeso dagaalamayso weeyaan. Marka bal wixii lagu shidi jirayna waan ku shishiday, waxbaan ku shiday. Intaa guriga qur-aan baa lagu akhrinayaa. Walaalayaal, haddaa garanaysan wax lagu sameeyo noo sheega. Asaga waxaaba kasii daranba bahalkan isna la yiraahdo dabaqalooca ama hangaralaha, Soomaalida miduu magac u taqaano. Waa meyd, ma noola. Indhaha haddaa saarta guriga sida qashankii baa looga xaaqaa. Guriga markii la hagaajinayaba isagoo lowr ah baa lasoo xaaqayaa. Wax nool maahan had waa meyd. Saa hadda kan u yaalo kul u wada yaalo, hadaa maanta dho taataabanaysid, hadaad kabla dhacay sidii midna dhaqaaqi mayo, isagoo yaryar iyo isagoo waaweynba. Wax lagu sameeyo bal ii sheega walaalayaal. Qur-aan laguma yara, wax guryaha lagu daari jiray laguma yara. Bahaladan dan waa bahaladad cun, weliba abeesada iiguba daranba. Abeesada qofka tan noocan waa nooca xun baa laleeyahay. Anuu mas baa u qabay, qofkii qaniinto waa nabaday, waa ku daalnay. Guriga intaa waxbaa loo shidaya, intaa qur-aan baa lagu akhrinayaa, meelay ka imaanayaan ma jirto. Guriga geeda saasa ma lahan, geeda yar buu leeyahay, laakiin geedihiisu geeda hoostoodu nadiif tahay, waxba aan lahayn weeye. Musqulihiisu godadkiisu geeda wax kasoo bixi karaan oo godo yaryar oo biyaha un inay ka baxaan loogu talagalay. Meelay ka imaanayaan ma taqaanin. Anigu hadda kan sariirteeda korkeeda lagu dilayo yarka oo abeesada ah, ilaa hadda aniga homework bay ii dirtay, meelay kaga timid iyo meelay kasoo gashay iyo guri daaqadiisu furan tahay iyo mid daloola iyo mid balaaya dhex taala midna ma aha. Hataa guri xafash badan le ma aha, ma garateen? Bahalkan waana kadeeday muddo, waana baacsanayay, waana ceersanayay, noloshii ciriiri nagu geliyo. Hadda guriga qofkii saaxu taabto mas buu leeyahay, waa baqayaa. Indhahay hurdada intaa seexda waa igu yartaa, bahalkaasa ilaalo ugu jiraa. Midda kale ciyaal yaryar baa xaafadda jooga, ayaga laftirkooda khatar buu ku yahay. Maadaryaalo, bal bahalkaa wax lagu sameeyo cid garanaysa hadday jirto ama guryahooda uu soo maray, xildiid ku shiday, malmal ku shiday, 150 geedoo yaro ku shiday, xabisawada ku shiday. Intaa qur-aanka guriga lagama damiyin, qur-aanku iska daaran yahay. Walaalayaalo, bal waxaa kan si loo maareeyo garan maya. Hadaad iga cilmi badan tihiin ama taqaana ama cid saan oo kale aragtay ay jirto, bal waayaa la helay, la soo wadaago. Asalaamu calaykum, jamca kariim.
Subxaan Allah, walle waa xaalad cabsi cabsi ah, weliba khatar ah. Ha hoyan ha harsan ayaa kugu dhacaysa gurigaas badaad ku noosha. Salligii aad ku dukataa haddii aad laabtaa aa kaaga soo baxaya. Hangar leh ama dabaqaloocne sidii quraanshadii oo kale ayuu gurigu dhex joogaa. Sariirta dusheedii kaa ayaa laga dilaa layiri. Familkan Soomaaliyeedse maxaad kula talin lahayd? Bal hal mar aan u wada duceyno Inuu Ilaahay balaayada iyo sharta soo weerartay inuu Ilaahay ka xijaabo, balaayadana ka baabi'iyo. Bal aragtidaada tanoo kale weligaa mala kulantase? Qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga: ma joogtaa Nairobi? Ma og tahay inaad ku nooshahay mid ka mid ah dabinada dhimashada ee Nairobi? Xirfadlayaasha warshadaha dhismaha ayaa qayladhaan sameeyey kadib markii ay sahan dhowaan la sameeyey lagu ogaaday in ka badan 85% dhismayaasha magaalada Nairobi aysan ammaan u ahayn in la dego. Warbixintu waxay sawir xun ka bixinaysaa, taasoo muujinayso in ka badan 10,000 oo ka mid ah hadda 15,000 oo dhisma oo la baaray ay yihiin kuwa aan la degi karin. Ururka warshadaha dhismaha ayaa dalbanaya baaritaan degdeg ah oo ku saabsan burburka dhismaha South C, isagoo ku baaqay in kuwa la ansixiya dabaqyada dheeraadka ah lagu qaado mas'uuliyadda jebinta dhaqanka xirfadeed. Sheekaduse waxay maraysaa ninbow naftaa nebiga ummadda. Haddiiba halkii lagu hoyan lahaa ay tahay meel laga baqayo, weliba 8 saac habeennimo, islada alele goormuu soo dumi doonaa? Waxaa la yidhi 15,000 oo guri ee ku yaalla magaalada Nairobi, qaar dhismihiisu haddu socdo iyo mid dhismihiisa faraha laga qaaday iyo mid la degan yahayba, 15,000 oo guryo ah, 10,000 ka mid ah inay qalaas yihiin, weliba inay dumaan ay ku dhow yihiin. Baadiye maan u qaxnaahe? Xaggee nololi taallaa? 18 biyaano, 19 biyaano. Soomaali maryooli haddaan nahayne, waxaynu jecelnahay guriba guriga ka xiga ee ka cusub ee hadda la furay. Kii duuga ahaa maba rabno. Waxaan leenahay annagu lacag ayaan dhiibanaa, kiro ayaan bixinaa, naftu meel raaxa lay rabtaa, guri cusub aan u guurno. Waxaa lagu yidhi 15,000 oo guri oo quburo gaar ah loogu talagala baaris ku sameeyeen kadib dabaqii 16-ka biyaano ahaa ee ku duma xaafadda South C, in 10,000 ka mida guryaha ay qalaas yihiin. Guryihiisa ma Soomaali keliya iskale? Maya, dhammaan intuu Ilaahay lacag u dhiibay, ama Soomaali ha ahaato ama qolo kale ha ahaatee, ayaa guryaha wada leh. Wale nafteenna halis ayay ku jirtaa. Waxaa la yidhi 85% ayay u dhigantaa, sida fariinta qoraalka halkan ka arkaysa. War anigu wax maalaayacni iyo kuturkuteen iyo been kuma keenayo. Waxaan halkan kugula wadaagayaa wixii run ah iyo nolosha dhabta ah iyo wixii dhib adig kuu keeni kara ee ka jira dalkan Kenya aynu ku noolnahay, inaan halka aad joogto, goobtaada ganacsiga iyo gurigaagaba aan kugu keeno, maadaama intayna badan haddaynu nahay Soomaali akhbaaraadka iyo jaraa'idada iyo updateka newsyada dalka iyo wixii ku soo kordhaa oo ku waabarista intayna badan aan la socon. Haddana waxaan go'aansaday inaan isxilqaamo, gurigaaga aan kugu keeno. Horta Ilaahay ha nagu shartiro. Dabaq dumaa, dabaqa 16-ka biyaano ah, imise qoys oo Soomaaliya ayaa deganaa karta oo haddana cid ka maqan aysan jirin? Familkii oo dhan ayaa degan, hooyadii, aabbihii, caruurtii, xaasaskii ayaga lahaayeen, caruurtii iyo sii dhalan. Waxaa laga yaabaa awowga amba aabbaha iyo adi caruurtaas sii dhashayba inaan gurigooda joogtaan. Ilaahay hal mar nolosheenna kama wada dhigee, Ilaahay hana kala reebee, laakiin xaaladaas khatarta ah ayaa lasoo warinayaa. Hadda guryihii gaagaabnaayna dhammaantooda xaafadda Islii hortooba ka dhammaadeenba. Islii dabaq gaaban waa mid lagu soo socdo oo wadkiisa galay oo la dumin doono 6 bilood, 5 bilood, sanad kadib. Meel walba waxaa ka taagan dabaq dheer, weliba sanad gudihiisii lagu dhisay, asagii hoos ka qoyan ayaa la degaa. Annagana waa jecelnahay, waana xiisanaa guryihii. Ilaahay saa nagu shirtiro. Halkaa ayaan kusoo afmeerayaa guud ahaan muuqaalada aan kugu talagala maanta. Haddii ay sataa booqashadaada igu horreysay, mar kale waxaynu si xushmaday ku dhihantaadi kaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmaday ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanayo, please, haddii aad halkan la soo gaartay, like-ta nagu caawi oo nagu dhiirigeli muuqaalkana si uu gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkana mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.